Wararka naga soo gaadhaya duleedka magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday gaari ay leeyihiin ciidamada Kenya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helay ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Kiyunga iyo Shangani oo ka tirsan magaalada Lamu, isla markaana lala beegsaday gaari ciidan oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Gaariga qaraxa lala beegsaday oo ka baxay deegaanka Kiyunga ayaa kusii wajahnaa deegaanka Shangani, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah askarta Kenyaatiga ah ay qaraxa dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Sarkaal u hadlay ciidamada Kenya ayaa xaqiijiyey qaraxaas, balse faahfaahin dheeraad ah kama bixin khasaaraha ka dhashay. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa mar walba ka dhaca qaraxyo miino iyo weeraro toos ah oo lala beegsado ciidamada Kenya, waxaana mas'uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.